Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaaliga aan jeclaa ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisaytiin fiicantiin caafimaadkeena. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo morning routinekeeni. Maanta videoga xilli dambani soo gelinoyaa. Subaxda hore Afrika usoo geli jiray, annagana markay noo tahay duhurihii camal Malaysia, laakiin hadda waxaa waa xilli dambe soo gelinoyaa. Taasna waxaa u sababay afka ay xanuunayay, hal goosaa laiga soo bixiyay. Isoo duceey insha Allah Ilaah inuu i caafiyo. Su-aalo badan ilkaa waa iga soo weydiisay bad, laakiin waan iiga soo jawaabi doonaa insha Allah. Meeshaana quraac barandho iyo ukuna isku kariyey. Ilmaha canjeera ku siinaye subax subax, saliid macsar ay ku cunaan. Subax subaxna waxay ku cunaan maraq iska cad iyo karooto oo laisku shiiday oo kaala arag ay ku cunaan. Marmarna ukuntaas iyo barandhadaas ina u kariyo ay ku cunaan. Kadib biyo cada caagaas ugu shubay iyo tufaaxaas soogaa miiskaas iskaaga saara, habaabaa shaalaan, nin kasta labadiisa gacanta u saaraa. Kadib qolkeyga iska soo galay, daaqadaha kala furay daaqada, alxamdulilah. Kadibna sariirta iska firaashayaa. Ilaah maanta iskale. Inta islaan oo xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, annagana sidoo kale. Inta awlaada ay ka caajisanta Allah u caafiyo. Bilashaaniita waa bilasha ciyaalka xanuuna ku dhahaa, meel kasta cunug kasta wuu xanuunsan yahay maqle. Soo awlaada Ilaaha noo caafiyo, inta haysana Ilaaha siiyo. Gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah nii fududeeyo, inta walace walac Allah nii fududeeyo, inta guurkooda khilaaf ku jirta Ilaahay ma arkino khilaafkan iga dhex bixiyo, inta reero dhisan Allah barakeeyo. Waxaa ku dhahay inta hooyo kaliyooda ciyaal korsanayso annaga camal eena Ilaahay ha ula koriyo. Cuweymir iyo Cabiir way iga xanuunsan yihiin, iigu soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay iga caafiyo. Ducada waxaa waaye intaasoo qofoodaan nahana hal qof kamid ayuu Ilaahay ducadiisa aqbalaya insha Allah. Markastana isku duceyno sidaa wanaaga iyo isku xishmeyno iyo commentiyada quruxda badan iskugu soo bixino oo adduunka iskugu jecelnahana kuwa aakhirana isku jecel Allah naga dhigo. Meeshaan qolka markaa bagay, suuladii yareed baa iska soo galay suulida. Kadibna meesha first ka bilaawo, meesha ku cadeysto oo wajiina ku dhaqdo. Meeshaasiti si fiicanna iskaa clean gareysid maar walibo iyo subax walibo waa fiican tahay, waayo waa meel aad ku cadeysatid, cantuuf ku tuftid, waa inaad dhaqdaa, waayo jeermis wax walba ka dhalan karo. So anigana waaba iska jeclahay inaan dhaqo, waayo meesha aa istaaga kaliya oo afkay ku nadiifinaya inay nadiif ahaataa jeclahay. Kadibna birtii risti baa istiraasho qoyan soo qaatay, mufta baa ka gedinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib haddana waxaa soo qaatay istiraasho kale, meeshaana soo qooyay. Istiraashada maanta daawo ma ahan, biyo le lagu tirtirooyaa, kaale arag nadiifa laga dhigoyaa. Boor yariis loo iska leeyahay bad, laakiin gacanta inaa iska marisadaa fiican. Kadib caaga fiyoorihii iska tirtirayaa asagane, maasha Allah. Saana kusoo wada dhameynaya. Saa markaa ku dhameey kadib maxaa sameynayaa? Laptopka shidi rabay, isagana xoogaa boorbooroo lahaa, istiraashada qoyana uga faa'iideystay. Sariirta qolka oo ciyaalka kala bedelaa insha Allah. Qolkan horta awalan horena waa liigu sharxay, ciyaalku wuu ku yaryahay, balse waxaa aniga ku doortaa waxay tahay qaboob waaye. Subxaan Allah, waxaa isdhehaysaa mukeef ma ku jiro ama qabo midka wax qaboojiyo marwaxada ka dara mukeefa u kasaanay adhuno wax kale. Markaasa waxaa ku dhaha qaboobka oo yahay, maasha Allah. Kadib waa soo xaaqay sariirta, waa kala bedelay, armaajada xaggaa dhigay, sariirta Cabiira inta soo dhigay, tii Cuweymirna intaa dhigay. Soo arkaysiin bahalkan roogooda oo beebeenta eh wasaq ayuu leeyahay. Roogana inaa meel gelisid ma dhaqi kartid, asaga wuxuu u baahan yahay inaa gacanta ku dhaqdid oona tirtirtid isla markii oo qalalaa. Teeda kale waa wax buush buush oo ciyaalka iyo uroon leh, waa dhulka celinaya sida roog oo ciyaal oo ilmaha waayo qolalkooda. Soo markaa waxaa sameeyey steel waaya soo qaatay iyo shaambadeyda, istiraashana waa soo qaatay, saas baa ugu rugaya oo dhahaya waa yaabaya ku dhaha, waa yaabay indhoo kaala baxa. Waan iigu aadi doonaa qaabka aa u dhaqaayo iyo saa u clean gareynaya insha Allah, waa arki doontii. Hadda saana kusoo dhameynaa haafkan dhan, markaa saas kusoo boga kulli saasa kusoo wadaa. Meelahan oo fufuqeyso qolkooda kale markay degnaayeen sariirtaa lagu celi jiray. Hadda tusaale meeshaan ujeedin wasaqa ee tahay, steel wilekaa qaadanaysa saa ugu ruday, waayo duleel duleelka dhanaa ku dhaha waxa dhan oo kaaga baxaa. Subxaan Allah, Waxaa ku dhahaya meelaha qaarkooda yaa nadaafaday u baahan tahay. Hadda roogaaseyt waa lagu socdaa, maxaa ii gala inaad dhehda la yaabaa, balse ogow wasaqda intay muuqanayso waxaa fiican inaad iska dhaqdid. Wasaq aa ujeedid ma jiifi kari, ana been ma sheegi kari, afka i xanuuno mana qeyli kari maante, laakiin wasaqa arkaa inaa seexda habeenka xali tegi waaye. Jikadaa soo galay, shan xaba alaab oo ifiirinaysaa arkay, kaaliyaan dhaawaan ii dhaqaayaa, muftaa ka gedinayaa, meeshaana alaabteeda ku korfikirooya, iska dhaqanooya. Adduunka waxaa u jeclaa alaab markaa dhaqaaya. I don't know, aniga labada shay oo dadka ay nacban yihiin aa jeclahay makasaaye. Dadka qaarkood cunto karis way nacban yihiin, dadka qaarkood alaab dhaqoow way nacban yihiin. Aniga alaab dhaqoow, cunto karis, nadaafad xitaa waa jeclaa, been manii sheegaya, li'annahu howshaan markaa bago oo fadhiisto 10-ka daqiiqo, alxamdulilah, Ilaahay ku mahad celinaye. Waxaan rabaa gurigeygana inuu dhalaal noqdo, derbigiisa aan sida miyaarad camal iska dhex arki karaa rabaa. Subxaan Allah, waa hoogeyga, waa meeshaa ku nasanayo, waa meesha ciyaalkay kursanayo, waa meesha Ilaahay ku caabudayo oo ku cibaadeysanayay. Marka waa in aad ku dadaashaa nadaafadiisa, aa mar walba iska dhaqdaa, aa clean gareysaa oo nadiif aa ka dhigataa. Naftana nadiif ay jeceshahay. Soo marka alxamdulilah, gabdhaha caajiska waa ogahay, dada iska caajisan ee caajiska Allah niiga qaaday insha Allah. Ku dadaala. Fiidiyoyaasha waxaan igula sameynaya waxay tahay inay dhiirigelin aa heshiin. Aniga hadda hooya iska ahay oo laba ciyaal iska wadato iyo walaasheeda oo single iska eh. Waan ujeedin gurigeyga, guri reer buuxo waa, alxamdulilah. Ilaahana badiyey, Ilaah hanoo barakeeyo. Faarax Soomaali iga maqan, waxaa ku dhaa dhib loo ila maqan yahay, dheef ma ila maqna. Ilaahay khayr ku siine. Intaasna waa iga soo fakatay, serious qalbiyin haddaa laga hadlo. Marka waa kaasa guri buuxo markaa dhahaa, dada iska dhahaa mooha guri calashaan wax kasta nolosha nin ha ka dhigin. Alxamdulilah, waa loo baahan yahay nin, wuuna dhalay waana dhalnay. Calaashaan su-aal ahaan ilmo wiil wiil waa dhalay hadda ani, wiilna waa ila dhashtay, aabahey macaanne waaba nin, alxamdulilah, Allah u naxariisto. Soo balse waxaa ku naceen iyo waxaa ku cayneen malahan. Dadka qaarkooda waxaa u maleysaaba adduunkaba
yahay ee u maleeyaan adduunka. Mowduucna waa ku dheeraaday, iga raali noqda. Xumaana kama wado, xumaane maahin. Shalay nolosheeda alxamdulilah, Ilaahay iyo aniga unbaa ogeen. Maantana alxamdulilah, Ilaahay iyo aniga unbaa og nolosheena. Ilaahayna hanoo barakeeyo inta islaamna sidoo kale u rajeynayaa. Qasab ma ahan inay wiilasheena dhan ay wada xun yihiin ama ay wada fiican yihiin. Soo shantan far Ilaahay ma simin. Adiga nin wanaagsan hadduu ku qabo, Ilaah ku barakeeyo. Marka waa kaas, anigana ciyaalkeenu Ilaahay ila koriyo, iisoo duceeya insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waa kaasa, maasha Allah, buuq la-aan, stress la-aan ku dhahayaa, maasha Allah. Gurigaada nadiifso, ciyaalkaada korso waaye. So alxamdulilah, nimco weliba waxaa lahay nusqaanay leedahay. Soo marka waa kaasaa, meeshaana i dhibtay. Meeshaan ani waxaan jeclaa inaan nadiifiyo 2 isbuuc kadib, inaan tirtiro, nadiifiya rabaa. Unsiyada iyo balaayo iyo balaabala iyo adduun baa la gelishaa meesha. Soo daawo yaraa ku shubay, waa u fadhiistaa ku dhaa gabsaarka u dhitay, kal iyo laaba u nadiifinoyaa. Soo waa nadiifinaa, alaabihii iskaga kala xareysana insha Allah. Jikada way igu yartahay, laakiin aqligeyga iyo basarkeyga aa gurigeyga ku maamulanooya, ma fahanteen gabdho? Waxaa waaye wax kasta waxay u baahan yihiin samir iyo dulqaad. Soo marka waxaa rajeynayaa gurigan inaan ku samro oo ciyaalkeyga ay ugu koraan oo mida caafimaad ku qabno oo hee maasha Allah inuu Ilaahay noogu dhigo, aamiin yaa rabbi. Mar walbana iisoo duceeya. Hooyo baadaa iska tahay oo ordeysid aa kaligaa aa tahay oo marna xanuunsanaysa, marna ciyaalkaa xanuunsanayo, ducaa u baahan tahay, xaqaan laisku leeyahay insha Allah. Isku soo duceyna, inta islaamna waa duceyneynaa oo ummadda Nabi Maxamed eh, aamiin yaa rabbi. Marka waa kasaa, meeshaana soo kala tootoosiya alaabta ee gas cookerkii korontada ah hore u isticmaali jirna waaye, hadda ma isticmaalno. Xataa gas cookerkii kala weynka ee oo aa soo gaday oo i dhibay. Soo marka waxaa waa ku dhaha guri yariis markaad degantaa, wax kasto waxyaalo yaryar inaa isticmaasho ku fiican yahay. Soo marka waa kaasa, alaabtana kala tutusiyey.
Waxa weli markaasi toosiyo waa ila xumaanayaan, ma aqaani dabeecadeeda. Hadda kuwaana isdul saaray, xoogaa kama helin, ma cajibinin, haddana waa dejiyey. Fortuna lee dhahaa aniga. Caagtaasita waxaa ku shubanaa rooti markaa duwana camal, marmar hadduu soo haro suugo iyo bariis, baasto, balaabalaa. Adiga istiraashooyinka meeshaas igu jiro, xaggana shaambooyinka iyo galoofyada gacmaha la gashtay iyo adduun baa haga hah iyo huh lagu siinoyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo marka saana kusoo wada dhameynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka waa kaasa istiraashooyinkeyga kala xareysanaa jag barta. Istiraashooyinkan waaweyn waxaa loogu talagalay marmar rootigaa ku daboostaa, marmar markaa alaabta dhaqaa meesha ku firaashiyaa, waa ku qalajiyaa, waa ku titiraa. Soo waa kaasahee, war maa la wadahee asxaabe. Meeshaasaa waxaa ku dhahaa adduunka dhan iskala soo toosiya, alxamdulilah. Wixii kale waa bixiyey, koraa saare. Roogiyaa soo qaaday, roogigan waa ii dhaqnaa, wuu laalaabnaa, waa soo qaaday, halkaa baa soo firaashtay. Markaan gabsaar ma watayaa, ilaan hoos la iska duubaayay. Kadib meeshaan caagan yar baa ii yaalay, waxaa kusoo shubtay saddex catar kala nooc iyo barfuun oo nooc kale oo afka laga furaa lagu shubaayo. Biyaa ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, subxaan Allah, carafta adduunka. Aniga caraf wax iga jecel malahan, uunsin wax iga jecel malahan. Cabiir lee sugaa intay hal sano ka gaarayso. Waxaa ku dhaha farxadda adduunka ku dhaha si naag jaamacad qalin jibisa haa camal yaa bismillaahiyo. Howsha dhan waa bagay maanta. Meeshaasaa caaro caaro ka arkay, waa ujeediin derbiga. Soo waxaa maruuxadaa keenaysa ma isbuucii hal maraa la titiraa, saas ee tahayne isbuucii gudahooda waa ku arkaysaa maruuxadaa keenaysa. Soo gacanta iska marinaya, maxaa sameynaya? Derbigayga dhala camal noo cadaadaa rabaa. Soo aan waxaa kala yaaba howsha markaa bogo ma derbiyadaa fiiriya, kaala ada sheeg, meel kasta inaa fiiriyaan jeclo, sas ishu uu walaaqo, saas saas. Soo marka waa kaasaahe, naag noocaasaan ahay aniga, naag noocaasaan ahay shimeynasana. Alxamdulilah, aham shay guriga inuu nadiif iya waa. Videogan intaasuu ku egaada, intaa noola soo gartay adaa kaaga mahadcelineynaa. Ducada waa xaggaada. Waxaan iga sii tagaa, babaay.